Tani markii beesha Habar Jeclo ay ku dhawaaqday inay dagaalka ay gelayaan, waxaa soo baxayo ilaa iyo hadda dagaal qabanqaabadiisa iyo weliba colaad aada loo hurinayo. Deegaamo badan ayay colaadii hadda ayay kusii fidaysaa, iyadoo maanta aan arkaynay in magaaladii ama tuuladii ee Borley in dab la qabasiiyey oo gebi ahaanba magaaladaasi ay baaba'day. Sidoo kale afduub baa ka socdo qeybo kamid gobolka Sanaag. Hadda waxaad moodeysaa marka colaadii ee beesha Habar Jeclo ay qaadatay in hadda ay noqonayso mid kow hadda laisku midyitoonayo oo hadda ay kow baasho ay tahay. Arrimahaasaan ku falanqeyn doona iyo Nuux Taani oo maanta gaaray jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaasna halkaasi ciidamada awaamir siinayay inay dagaalka ay galaan. Bal aan ku bilowno magaaladan mise tuuladan Borley iyo wixii ka dhacay iyo siday wax u jiraan. Sida aan la soconnaba, maalin dhaweyd nin baa lagu dilay tuuladaasi oo muxuu ahaa beesha Dhulbahanta, gaar ahaan Naaley Axmed. Waan wada ogeen. Kadib waxaa ka garaabay oo arrintaas ka hadlay salaadiinta beesha Habar Jeclo oo halkaas mataqaanaa ku sugnaa, gaar ahaan beesha dhibka geysatay. Arrintii markii ay dhacdayna waxaa ka dambeeyey shirkan isagana ka dhacay Burco ee lagu soo gabagabeeyey shalay, ee lagaga hadlayay ama lagu qaatay colaadda iyo in colaaddu ay fido. Dagaalkan saad wada ogtihiinba, dagaal wuxuu ahaa marka hore ku bilowday in dadkii dhibaatada haysatay Laascaanood ay iskaga kiciyeen dadkii dhibaatada ku hayay, markii u adkeysan waayeen duulaanka qaawan ee Muuse Biixi xukuumaddiisa ay kusoo qaaday. Laakiin Muuse Biixi markuu arkay ciidankii 30-ka sana uu tababarayay mishaaraadka beenta ay ku qaadanayeen, waayo markii Google-ka aad fiiriso ciidanka u diiwaan gashanaa Somaliland ilaa 16,000 bay gaarayeen, laakiin ciidanka meesha furinta la keenay ama Somaliland gudaheeda ku sugnaa waxay gaareen ilaa 7,000, 8,000. Waxaad dareemi kartaa marka ciidankaasi in lacag bilaash lagu qaadanayay oo muxuu aha dad gooni ah lagu naasnuujinayo. Taa marka bedelkeedii markuu arkay inuusan u babca dhigi karin awooddan xoogan ee kaga imaanaysa Harti, Muuse Biixi wuxuu qaatay go-aan ah in dadka walaalaha ee wada degan ee abtiga iyo adeerka isku ah ee Habar Jeclay Dhulbahante inuu colaada dabka uu suro, waana midda dhacday ee hadda maanta taagan wey. Colaadan marka way ka duwan tahay tii hore. Tii hore maamul baa lala dagaalayay, waa la ogaa, laakiin tan waxay kaga duwan tahay colaadan maanta taagan ee ku dhawaaqeen nimankan Habar Jeclo ee ku sugan Burco. Iyagu ma joogaan goobtu, ma barakacayaan, laakiin waxay barakicinayaan dad maato ah oo iyaga ka madax bannaan oo dhulkaas degan oo dhibaatada ay saameynayso. Imise hooye ayaa maanta ka qaraxday dhulka hadda lagu sugay? Idinka waxaad arkaysaan oo keliya Borley iyo deegaankan u dhadhow arkaysaan, laakiin tuulooyinka ku dhow aagga iyaga dhan baa cabsi habeenkii yaa lagaga seexdaa, oo xitaa dadka qaar guryahooda kuma hoydaan, iyadoo xilli hadda la ogyahay xilli roobaad in la joogo. Muuse Biixi Cabdi deegaan ahaan markii la yidhahdo meeshan isaga iyo tolkiisa waa ka fog yihiin, umana dhawana. Waa nimanka xeebta joogo ee kalluunka mataqaanaa dabanaya ee aan u dhoweyn. Wuxuu ugu talagalay marka in Habar Jeclo oo uu ku tuhumayo inay ka badan yihiin, Habar Jeclo uu ku tuhumayo inay warangal inay yihiin, inuu iskaga hormariyo dagaalkan isaga ah oo ku baabi'iyo mataqana ugu talagalay. Waxa uu ugu talagalay colaadan inay daba dheeraato oo 30 sano, 40 sano dambe inay socoto, waayo colaada miiga sida midda nidaamka lagula dagaalayay mataqana Muuse Biixiyo baashu ka duwan tahay, waayo markaa ayada ciidamada is hor fadhiyay, dagaalayay, meel kale qabsanayay, maantida wax laguma sameynayo. Laakiin maanta waxaad arkaysaa in la is urdooxayo oo maantida la laynaya oo la gubayo mataqana tuulooyinkii oo ceelashii la aasaya, waxyaala badan baa marka yaa soo baxaya. Marka bal aan isbarbar dhigna marka quwadda maanta Habar Jeclo ay haysato iyo quwadda maanta Dhulbahanta uu haysto, xaqiiqatan way kala fog tahay. Waxayna ku kala fog tahay quwadda maanta Dhulbahanta uu haysto iyo ciidankii qaranka hubkii uu ku hubaysnaa ee gacanta ay ku hayaan waxay la mid tahay Israa'iil iyo Falastiin marka xaqiiqa laga hadlo wey. Waayo nimankan Dhulbahanta maanta waa hubaysan yihiin, waa warangal, rag la yaqaanana mataqaana way ahaayeen. Halka waxaad ka dareemi kartaaba marka furimaha hore laga soo qaada muuqaalada lasoo duubayo, Habar Jecel meeshan macawisiyey qabaan, qoryo ah kan way wataan, halka nimankan kalena ay ku hubaysan yihiin ninka u yar baa bika amatay, inta kale mataqana way ka weyn qoryahooda. Taasi oo ku tusinaysa markii la iska hor imaado in xitaa duurka aragtay ee hawdka ah.
Caleentii inay daadanayso, mataqana meel bannaan ay noqonayso. Muuse Biixi marka ulojeedada uu ka lahaa waxaa weeye in beeshan iyada ah, maadaama iyagii Dhulbahanta ay is dhaleen, dad wada dhashayna ay yihiin, inuu kala fogeeyo oo colaad fogaata inuu kala dhex dhiga weeye. Laakiin way iska garan waayeen suldaankoodii, Suldaan Siciid iyo kuwo kaloo lamidaba arrintan way iska fahmi waayeen. Maxay u fahmi waayeen? Laba shay way u fahmi waayeen. Kow, laaluush bay qaateen oo afka loo buuxiyey, af wax cunay xisho, nin kastana wuu ogyahay. Laba, waxay u ogaan waayeen iyaga ciyaalkooda ma joogaan meesha iyada ah, way ka fog yihiin. Wallaahi maanta haddii ciyaalka muxuu ahaa Suldaan Siciid ay joogi lahaayeen meesha iyada ah, muusan qaateen go'aanka asaga, uu diidi lahaa. Laakiin wuxuu bara kicinayaa hooyo ka duwan oo mataqana isaga aan dhalin, laakiin ay heeb ahaan ay wadaagaan yuu bara kicinaya. Waxay kuleeyihiin ilaa iyo hadda mataqaanaa Biciida dagaalka kuma jiro, reer Yunus kuma jiro, reer Daahir kuma jiro dagaalkan. Habar Jeclo dhammaanteed way ku wada jirtaa, ciidankeena ka mid ahaayeen dagaalka. Marka haddii marka hore qaabkii ciidanka uu ahaan lahaa oo maamulka lala dagaalayay, oo iyaga intay salaadiinta isku imaadaan inaa war annaga nabadgelyaan rabnaa, laakiin Dhulbaanta wix ciidanka aad kala heshaan baad leedihiin, waayo annaga wiilashan ciidanka qortay ma qaban karno, sida hore bay u dhaheen. Marka iyada baasha weji kale yeelan lahayd. Laakiin maanta arrintu way ka duwan tahay. Colaaddii marka way bahday, xaggee tagtay? Hadda Sanaag bay baasha u gudubtay, way ka baxday eriyadii hore, Sool iyo mataqaana Cayn waa la iskala baxay, waxay u gudubtay dhanka iyo hadda mataqaana Sanaag. Waa colaadda marka ugu daran. Hadda waxay bilaabeen habeennimadii xalay wiil ka shaqeynayay shirkadda mataqaana Safari, muxuu ahaa Ceerigaabo oo beesha Warsangeli ah yaa la afduubtay. Cawadan saddex nin baa mataqana yaa la afduubtay iyagana. Yaa afduubanaya? Habar Jeclo. Maxay doonayaan marka? Waxay rabaan colaadan inay ku faafto dhulkan kale. Maalin dhaweyd 25-tii August markii Goojacda la gelayay yaa waxaa lagu dilay meeshan deegaankan Borley u dhow nin Dhulbahanto ah oo Naalay Axmed, waxaana dilayna nin Habar Jecla. Arrintii marka waxaa la yidhi waan waan baa laga galay, waa kii lasfahmay oo la yidhi diyaan bixinaynaa. Ilaa iyo hadda diyada xitaa laskagama imaanin, iyadoo tii laskaga imaanin ba haddana ninkan kale yaa la dilay. Marka hartida halkaa joogta degan, ama ha noqdo Dhulbahante ama ha noqdo Warsangeli, colaadan ma aysan gaarin. Isaaqa halkaa deganna colaadan may gaarin, laakiin yaa gaarsiiyey? Habar Jecel ayaa maanta gaarsiisay uguna talagashay inay qori daba ay surta meel walba ayay ugu talagashay. Danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay waxaa weeye, isaga Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu kursiga kusii dheereysto oo uu sii joogo, waayo dagaalkan waqti dheer buu qaadanayaa in uu Hargeysa uu soo gaaro. Saa daraaddeed marka intaasuu ka faa'iidaysanaya. Laba, wuxuu ka faa'iidayaa iyadana dee inta iyada dhulkii buu iibinaya oo dadkii mataqaana yuu dhihi lacag ka keenay, lacagahaas urursanayana isaga dan baa ugu jirto, mataqaana wixiisuu qaadanaya. Maxaa kaloo dan ugu jirto? Danta kale ugu jirta waxaa weeye, markii la fiiriyo beeshiisa Suweyr Awal iyo beeshan kale, waa labada beel ee inta badan ku loolama kursiga. Hadda kadib Habar Jecel lama loolami doonto, waayo halkaa wuxuu doonayaa in ay noqdaan laangaab oo lagu baabi'iyo oo mataqaana cagta isa la saaro. Garxajis meel dhexay taagan yihiin, waxay kuleeyihiin annaga waan qaadanay go-aanka Habar Jeclo, dagaalna geli mayno, dagaalna geli mayno, waayo iyaga kursigaasi mataqaana ayay doonayaan u cad. Markii la fiiriyo deegaanaha hadda iyaga ay degan yihiin, wax dhibaato ah kama taagno, go-aan saxa ay mataqaana ay qaateen. Laakiin waxaa fiican in Cadda Guda iyo dadka lamid la iska horleexiyo oo go-aanka saxda ah ee beesha ay horey u qaadatay dagaalka isaga qaybgelinina in iyadana la qaato. Ninkaa Nuux Taani wuxuu wareegayaa jiidaha hore ee dagaalka maalimadii shalay ilaa daraad waan arkaynay isagoo gaaf wareegayo. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa ama abaabul ciidan buu mataqaana yuu wada in colaadii mataqaana ay sii socoto, in ciidanka ay mataqaana ka ruqaansadaan meesha ay joogaan, ayna dagaal ay galaan. Okay, dagaal ay galaan. Dagaal haddii la galo marka Nuux Taani wuu ogyahay haddii maanta dagaal la qaado in haddana magaalooyin waaweyn oo maanta ay gacanta ay ku hayaan oo tuulada Og ay ka mid tahay inay gacantooda ka baxayso oo Caynaba ay gacantooda ka baxayso, wuu ogyahay. Laakiin wuxuu rabaa inuu cudud un tusiyo, meelaha warwareego, la qayliyo. Maalin dhow dagaal baa dhacay, ilaa 2 bilood mataqaana qaylida ayada la wado. Waayo beesha reer Isxaaq waxaan ku baranay dhowr shayba. Kow waxaa ka mid a, markii dagaal maalin ay galaan, maalinkii saddexaad ma geli karaan, waxay bilaabayaan Caraatan iyo qayli iyo aflagaado iyo 2 bilo soconayso. Waxaa kaloon ku baranay idan aan aada loola yaaban yahay sanad walbaba in mataqaanay ay qabiilkii ay lahaa inay ka baxaan oo haddana qabiil kale ay ku wareegaan. Carab, Israa'iil, muxuu ahaa, hadda Oroma la marayaaba. Waxaa kasii horreysay Irir Samaale, Dir balaaye. Waagi hore horta magacan Dir oo hadda Isaaq, xaqiiqata markii la hadlo, dadka taariikhda darsa waxay kuleeyihiin ama dadkii ku noolaa dhulka hadda iyaga ku nool yihiin wixii ka horreeyay dowladda Cabdiqaasim ma jirin mataqaanaa wax la yidhaahdo Dir ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray keliya Isaaq iyo Dirta kale wax ku qaybsan jireen. Dirta waxaa madax u ahaa oo hogaamin jiray Samaroon ee haysan jirtay. Laakiin iyaga xilli Cabdiqaasim ee saami qaybsiga noocana u imaaday 4.5 Soomaaliya, iyaga dan baa ugu jirtay weliba kuwa koonfur, waayo waxay qaateen wax allaale iyo wixii Dirta koonfureed iyo Dirtan waqooyi ay lahaayeenba iyaga keligood baa qaatay. Saamiga ayaga marka keligood ay heleen bay maanta Dirta iyo mataqaanay saa ayada ayay ku noqdeen. Dadka inta badan taariikhda aqoonta ula bal dib u eega. Hadda maanta waxay maraysaa marka Oromay maraysaa oo Oroma mataqana lasoo geliyey. Dee berrina wax kalaa mataqaana ayaa imaan doono. Kolley Dir waxaa un iska noqon kartaa albaab furan bu mataqana yuu noqday. Anna waa laisoo diray, waan soo gelayaa, waa lasoo xaruunaya, maalinba nin baa imaanayo. Marka albaabka asaga ah kolley Dir dadkii madaxdu ahaa waa inay ka arrinsadaan albaabkaas mataqana ay soo xiraan. Haddii kale dad badan mataqana yaa soo xaroon doono oo xitaa gambeelada marka hadda waa lasoo sheegaya iyaga laftooda Dir bay mataqana soo sheeganayeen, iyagana waan sugaynaa. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd goobo guud oo mataqana aan ku dulmaraynay xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray jiddaha hore ee dagaalka iyo weliba meelaha kala marayo iyo olojeedada dagaalkan uu ka leeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Muuqaal sheergaray, asxaabteena la wadaag.